Shacabweynaha ku dhaqan magaalo madaxda Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo aanu saaka mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa aragtidooda ka dhiibtay hoosu dhaca ballaadhan ee ku yimi iibsashada geedka beeyada, waxaana shacabku farriimo kala duwan u direen xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi, iyadoona bulshada aragtidoodii u dhignay sida tan.
Beeyada sanadadii u dambeysay dad ganacsataa oo gobolka u dhashay ayaa ka ganacsanayey, balse wasaaradda deegaanka ayaa ka joojisay in laga ganacsado, iyadoo doonaysa inay dad gaara kooto ugu xidho ama iyadoo ay shirkada keensato. Balse bulshadii gobolka Sanaag waxay ku noqotay taasi cunaqabatayn, waayo bulshadu waxay ahayd khayraadka ugu badan ay ku tiirsan yihiin ay wax ka soo galaan. Marka bulshadii iminka shirkadii u shaqeynayana waa laga joojiyey, waxna looma keenin. Taasina waxay caqabad weyn ku tahay ganacsiga gobolka, dhabarjab bay ku tahay. Marka waxaanu leenahay si deg dega faraha looga qaado ganacsiga gobolka Sanaag. Ganacsigu maaha wax siyaasad gala, maaha wax cid kooto loogu xidhi karo, waa wax madax bannaan. Marka bulshada waxaanu leenahay shaqaysta, sharaag ciddii keenaysaa keento, laakiinse dowladdu faraha kala baxdo. Sidaynu ognahay, shirkadda Aslimeyd waxay qayb weyn ama door lixaadda ka soo qaadatay horumarka dalka, siiba gobolka Sanaag. Doorka ay ku leedahay gobolka Sanaag, siiba beeyada, dee door aada u weyn buu ahaa. Marka bulshadii hoosu dhac badan baa ku yimi. Dadkii dhammaantood waxay ahayn dad ku tiirsan khayraadka ay la soo baxayaan. Khayraadkoodii markay meelay geeyaan waayeen, dee qaar baan maanta dabka shidanaya. Taasina waxay noqotay caqabad ama masiibo weyn oo ku dhacday bulshada.
Beeyada marka aan ka warramo, anigu dadka beeyadale baan ahaa. Ilaa iyo wakti dheeraad degaankeeda beeyada ayaan ka mid ahaa. Wax beeyo la iibsaday oo maaragtay qiimo lihi ma jirto. Dadkiina aad baa yacni aad baa loogu dhibtooday, iibu gelaya, iibna way weyday, halkeedii bay taal. Wax istifiidahoo laga gaadhayna ma jiro. Dee hoosu dhaceedu taasu meel walba waa laga warqabaa. Dee hawl kala soconaysa bay ahayd oo shirkadaha jiray waxbaa kala soconaya, midba mid buu ka dilaalayey, mid raashinkuu qaadanaya, mid waa soo gurayey, mid iminka wuu sii iibinayey. Mujtamac dhan baa ku noolaa, dee ummaddan baa ku noolayd. Marka ummaddii dee dhaqaalo darradaasu ku dhacday.
Dee suuqii bayada sidii shirkaddii Asli Maydi looga eriyey, dadkiina waa baaba'ay, beeyadiina waa baaba'day. Dee dawladda waxaanu leenahay ama shirkaddeedii u keen ama dee suuq u keen. Dee markaa waxaa weeye beeyadii dadkii iyo dhulkii iyo gobolkii iyo dadkii ilaa intaasoo kun oo laba 30,000 oo qoys baa cuni jiray. 30kii qoys maanta dikirka ay fadhiyaan hoos bay u dhacdo, waa baaba. Dee madaxweyne waxaa leeyahay ama suuq u keen ama Asli Maydi ku soo celi beeyadii lahayd ee shirkaddii laga iibsan jirtay.
Beeyada iyo mowqifkeeda haddii laga hadlo, beeyada markii uu waday ninka la yidhaahdo Barkhad, barako weyn baa gashay, barako weyn. Dadkii lahaana waa ku nimcaystay. Intii uu khadkii ka baxay wax khayr leh oo u soconaya beeyada lama arag. Ninkaa la yidhaahdo Barkhad intii waxaanu doonaynaa beeyadii inuu hoggaankeeda u qabtaa oo halkii sidii u wadi jira u wadaa oo dadka sidii uu xusin jiray u doonaa oo u keenaa. Markaa Barkhad ninka la yidhaahdo Barkhad waaba Barkhad, barakaa ku jirta. Ninkaa beeyada ha lagu soo celiyo oo beeyada gacanta ha u qabto oo waa geele, geela hawliso dadka. Annagu beeyaysataanu nahay, dabadii maanaan arag nimco, dabadii maanaan arag wax noo yeedha, dabadii maanaan arag waxna yeedha beeyadii ka warrama. Farriin waxaan u dirayaa dawladda, kii wax taraya dalka ha ku gacan qabato oo ha ku hoggaamiso dawladdu, oo madaxweynaha Muuse Biixi oo beeyadii ha naloo ka iibsado, oo Barkhad ha naga iibsado, oo Barkhad ha noo keeno nimcada. Adheer maxaa lagu noolyahay? Yaa geedkiiba u dareera, beeyadiiba looma dareere. Hoosu dhac baa ku yimi, hoosu dhac baa ku yimi, hoosu dhac baa ku yimi.
Taa waxaan kaga jawaabayaa khayraadkii dalka isagoo soconaya, horta isagoo aad waagii hore, wakhtiyadii hore u liitay oo meela hoose marayay oo dadkii beeyada suuq loo hayn, ayaa waxaa noo timi shirkad la yidhaahdo Asli Maydi oo deegaana oo u dhashay Ceergaabo. Ganacsigii beeyada wuxuu mariyey cirka. Kiiloogii la siisanayey nus doolarka amaahda ah ee raashinka ah wuxuu ka dhigay $10. Waxaan kuri beeyeysada halkaasay istaagto, way ka dharagtay. Waxaa loo soo diray dowladdii oo baad ka doonaysa.
Oo u soo adeeg barasaabkana wuxuu magacaabay inuu shirkaddaa soo xidho. Aawadeed baa loo soo magacaabay inuu Asli Maydi ka xidho, dabagal ku sameeyo, in waxaan ku yidhi dacaayado lagu furo. Waxaasoo dhan waxaa suuq xidh ku sameeyey gobolka dowladda uu ka koob yahay, mas-uulna uga yahay barasaabku ay soo dirsatay shalayba mas-uuliyiin halkan shirkaddii Asli Maydi, ninka la yidhahdo Barkhad, markuu ganacsigii garan waayey kaba dhoofo Cumaan tegeyba, beeyadii Cumaan doontay. Waxaasna waxaa ugu wacan waa dowladda iyadaa halkii ganacsigii iyagay soo kabcin lahayd, ilaalin lahayd, baabiisay. Eedoo dhan anigu waxaan saarayaa dowladda.
Xukuumadda waxaan leeyahay, haddii maanta aad ka erideen dee ninkii maanta beeyada iibsan jiray ee oo aad dalka dibaddiisa dhigteen, dad baa waxbarasho lagaga bixin jiray, dad baa ku noolaa, dad baa quuto daruurigooda ka heli jiray. Bal dadkii xukuumaddu dee ama ninkii dee beeyada iibsan jiray ha u soo dayso, ama waxaan leenahay ama dadkan dee ha meelayso, meel ha geyso. Habartii dusheeda iyo dagalkii ku noolayd daruuruhu ku hooreen, dadba wada hel moodo daadwararaac bay tiri. Xukuumadda waxaan leeyahay, haddaad dadwararaac ku jirtaan, bal dadkiina shacibka ah hoosu eega.
Cashadii timaadaba cashadii kale ka daran tahay. Maydi beeyadii Asli Maydi, shirkadii Asli Maydi, shirkadii Asli Maydi deg deg ha ugu timaado dadka. Buuraha waa lagu madhay, buuraha wax kale lagu haysta, beeyada xoolaa lagu haysta. Xoolihii abaar baa heshay, beeyadiina oodaa loo rogay daweedinkood. War ma Xamar baa dhaqaale la siiya? Intuu Xamar ka daweysna baa dhaqaalihii Somaliland la siin lahaa Xamar lagu qaataa. Waa mamnuuc taas. Soo celiya dhaqaalaha iyo cashuurta Somaliland ha galeen, dadkuna wixiisii ha helo. Waar ummaddu waa isku daba nool. Waar mar laysma, adduun waa isdabataal, maruu laysma garab dego, adduun waa isdabataal. Waaryaahe, dadku waa isku daba noolaaye, ha la soo celiyo beeyadii.
Gobolkan Sanaagna wuxuu ku tiirsanaa lafdhabarta dhaqaalihiisu ahayd waxay ahayd beeyada. Beeyadiina sida la wada ogyahay xukuumaddaa joojisay. Xukuumaddan waxaan leenahay ama shirkaddii ka iibsan jirtay dadka beeyada ha loo soo daayo, dadkii waxay ku noolaadaan baanba jirin, ama ha u doonto dee suuq geyn oo ha iib geyso beeyadii. Dadkii beeyeysatada ahaana dee maanta baktigaa xalaalo ah.
Beeyeysatadii aad bay u cadiban tahay, beeyadii golyihiiba ka buuxdaan, shaqo ma hayno, xejigii ma hayno. Dee haddeer waxaan kuri wadankii beeyadii nalaga iibsan jiray shirkadiina madaxweyne waa ka eriyey. Waxaanu leenahay xukuumadda ama beeyadii ninkii naga iibsan jiray hanoo soo celiso, ma garatay? Haddii kale dee Muuse sidan wado anagu garan mayno waxaan wax ku wado, ma garatay?
Ilaahay unba xaaloog. Dadku xoola may lahayn beysatada, waxay ahayn geedku nool, geedkoodaasay cuni jireen. Dawladina caawimo ma siiso oo ma siin jirin. Waxoodaasay xagan jireen oo geedkoodaasay jafan jireen, taasay ku noolaayeen. Sidii dee shirkaddii uga iibsan jirtay ee uga tagtay dalka uga baxday oo looga saaray, wax ay haystaan ma jiraan iyo cid wax ka iibsata doonni. Sanadkii halkaa jiidda meelaha buuraleyda waxaa ka soo saari jiray ilaa 400,000 baa ka soo bixi jiray. Dowladda cashuuri jirtay, dee cashuurta qaadan jirtay, xaquuq iyana waa ku noolaayeen dadkii iyo maatooyinkii. Haddaad arki lahaydeen waadba muraar dilaaci socodsa, dadka maxay ahaayeen.
Mursal Maxamed Axmed, Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Goobjoog, magaalada Ceerigaabo.